Nimankii dhallinyarada ahaa oo diinta baran lahaa oo loo baxsan lahaa buug bay wataan. Iskool, kitaabihii iskool waxaa masaajidda waxaa lagu raacanhayaa buugtaa lagu raacanhayaa. Meeshii kitaab masaajid lagu raacan jiray, hadda masaajidda waxaa lagu raacdaa buugta. Kitaab masaajid lagu raacanhaya waa naadir, arki maysid. Walaalayaal, wacdiga Allah nagu anfaco. Wacdigu waxaa la yidhi markii uu dadka wuxuu anfacaa markuu ka soo baxo qof Ilaahay ka cabsanaya qalbigiisa oo nuur buu leeyahay, markaasuu dadka saameeyaa. Laakiin hadduu qofka uu ka soo baxaya wacdigu uu yahay qof khaafiloo sideedoo kale ah, waa iska hadal buu noqonayaa wacdigu. Marka wacdiga Allah nagu anfaco. Wacdigu wax uu saaran yahayna waxa u horeeya oo la rabo inay qaataan, ka faa'iidaystaan, waa culumada, dadka culummada ah weeye oo ahlu cilmiga ah, dadka asal ayaka u ah. Sida ay culummadu noqdaan baa dadku noqonahaya. Hadda dhibaatada jirta oo Soomaaliya bulshadeedii iyo dadkeedii la damaadsan yahay, la wareersan yahay, asal waxa u ah culummada. Culummadii baan wada socon. Ee hadday culummadu midaysnaan lahayd, ahlu cilmiga ah oo ahlu sharciga ah, oo ay ka rajulin waaxidin noqon lahaayeen, madaxda la dhisahaya dad fiican bay noqon lahaayeen, hogaamiyaasha kale ka hooseeya dad fiican bay noqon lahaayeen. Ilaa culimmadoodii baa fiicane, wax xunba lama arkeen. Dhibka waxaa keenahaya, Ilaahay ha naga dulqaadee, culummadii waa isku daran tahay, dad fiican iyo dad xunba waa yihiin, muwaafaqo iyo midnimana male. Intii xataa fiicneed xataa muwaafaqo ma leh. Waxaana keenaysa waxaasoo dhan aqraadda adduunyada iyo qabiilka iyo madaxnimo jeclida iyo bahashaan adduunyada oo aad loo jeclaaday, diinkiiba looga tegay. Hadda sida la ogyahay, culimmaduna hadda taabatay, xalqadii cilmiga lagu baran jiray oo Sheekh Maxamuud Cali, Allah u naxariistay, sheekheenna hadda aan hadda qabrigiisa kor taagannahay, culimmadii uu u dambeeyey xalqadii diintii ay wadi jireen oo wakhti walba la akhrin jiray oo maalin walba la akhrin jiray, maalin jumcaha maahane wakhti kale aan go'i jirin, hadda waa zuushi. Kitaab haddii meel lagu akhrinahayo waxaa fadhida laba oday ama saddex oday. Nimankii dhallinyarada ahaa oo diinta baran lahaa oo loo baxsan lahaa buug bay wataan. Iskool, kitaabihii iskool waxaa masaajidda waxaa lagu raacanhayaa buugtaa lagu raacanhayaa. Meeshii kitaab masaajid lagu raacan jiray, hadda masaajidda waxaa lagu raacdaa buugta. Kitaab masaajid lagu raacanhaya waa naadir, arki maysid. Marka dhibaatadaasaa jirta. Ilaahay xalqadii darsiga cilmiga iyo nuurkii cilmiga Allah soo celiyo. Sidii sheekhana Sheekh Maxamuud Cali uu ahaa u wadi jiray iyo si kasii fiican Allah noogu soo celiyo. Sheekhu hadda asagu, Allah u naxariistay, raximahullaahu raxmatan waasicatan, wuu dhintay, laakiin cilmigiisii iyo wixii uu ka tegay ma dhiman, sidii bay u nool yihiin, iyo wanaaggiisii iyo khayrkiisii iyo nuurkiisii waa baxahayaa weli. Waana sida culummada Ilahay ku sifeeyey. Markay dhintaan Ilaahay dikrigoodii iyo magacoodii waa noolaynhayaa dadkii ahlu cilmiga ahaa, ahlu khayrka ahaa. Marka shiikha Allah u naxariisto iyo mashaayikhdiisii iyo macallimiintiisii. Kolliba dariiqan wanaagsan oo shiikha hadda shiikha culummadii horena waa taabatay, laakiin wax lagu dhammayn karo wanaaggiisu meeshaan iyo maqaamkan iyo meelo kale midna maahan. Dadka inta badanna way arkeen, arkidiisaa ku filnayd iyo waxay kala kulmeen. Nin wuxuu ahaa qowlkiisa iyo ficilkiisaba lagu hanuunahayuu ahaa, oo qofkii arkaa Ilaahay uu xusiisanahayo iyo diintiisa. Marka culummo Allahi, Ilaahay marka hore annaka wacdiga ha nagu anfaco. Nin odayaa wuxuu odhan jiray oo dadkii joogi jiray ah magaalada Gaalkacyo oo hadda dhintay, Allah u naxariistay, la odhan jiray Gargareeto, wuxuu odhan jiray: "Ilaahu culummada hanuuni, Ilaahu culummada hanuuni." Kabacdina wuxuu odhan jiray: "Caamada Ilaahu hanuuni." Ninkaas xigmad yaab leh iyo taariikh fiican buu ka tegey. Waxaa weeye midaan hadda sheegayno weeye, culummadu haddaysan wacdigii qaadan oo waanadii qaadan oo hanuunsanayn, dadku shacabku hanuuni maayo. Laakiin culummadu markay hanuunsan yihiin, shacabku waa hanuunahayaan. Waxaa marka hadda dadka madax u noqday oo nakharibay oo Soomaaliya hogaamiye u ah, madaxweyne u ah, baalkan jaadka ah. Soomaaliya waxaa markaa xukumahaya oo maamulahaya oo la wareegay waa jaad. Khamrana waa keenay. Waxaa ka dhashay marka dil.
Iyo dadkii oo isnabcaada iyo dadkii oo islaaya. Dadki waa dad waalan. Qof khamre cabay ama jaad cabay wax waalan wey, wax fiyow maahan. Wuxuu arkana waa dhacahayaa, wuxuu arka waa dilahayaa, wuxuu arkana waa kufsanahayaa. Marka Ilaahay taasna ha naga dulqaado. Bahalkaa waa masiibo, waddankii waa haystaa iyo qabiilkaba. Shiikhu raximahullahu tacaala, Allah u naxariistee, in badan buu xusi jiray qabiilka, ka digi jiray qabiilka. Waxaa Soomaaliya kharibay waa qabiil. Weliba wuxuu ku tilmaami jiray asnaam. Qabiil kasta, qolo kasta, qabiilko qabyaaladda ayaku ay ka dhaxaysa baa waxay u tahay sanam iyo ilaah ay caabudaan oo kale, say u dhowrahayaan. Kitaab la dhowri mahayo, sharci la dhowri mahayo, qabiilkaasaa la dhowrahaya. Maxaa dadka hadda isku dirahaya gobolladan weliba dhexe, Mudug iyo Galgaduud? Dagaal baan ka dhammaan. Dagaalkaas mar kasta wuxuu u badan yahay dhulka Ilahay baa lagu dagaalamahaya oo laga tegahayo, oo naga horreeya dhulku. Isagoo sidiisaamaan annaku nimid, isagoo sidiisaana waa ka tegaynaa. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Dadkana wuxuu dhulku ku deeqaa oo lagu degi karaa oo mataqaanaa in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo, kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo, oo ninkii nin dila la dilo, oo qof macnaha dulmi u dila la dilo, ninkii khamre caba, jaad ama cuna, shareecada la marsiiyo wixii shareecadu amartay. Waxyaalahaas marka haddii la reebi lahaa macaasida, weliba dilka kaliya haddii la fulin lahaa oo qofkii qof dila la dili lahaa, waddanka nin walba meesha walba ammaan buu ku degi lahaa. Qof qof dilahaya lama arkeen, qof qof dhibaataynahaya lama arkeen, dulmi oo dhan waa zuuli lahaa. Ee dhibaatadii waxay weye waxay ka dhacday qofkii wax dila oo dhaalima, hadduu rabo gaalba ha noqdo, waa la difaacahaya, qabiil baa difaacaya meesha u fadhiya. Lacnad baana dhacaysa markii Ilaahay la caasiyo oo macsida Ilaahay, dulmiga la iska qaban waayo, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, lacnad baa soo degaysa, waa caquubo, lacnaduna waa ciqaab. Ummadihii hore maxaa halaajiyey? Reer Banu Israa'iil dembigii markay ku dhaceen, culimmadoodii baa ka reebi weydey, culummadiina waa la gashay dembigii. Qofka haddaad dembiga la gasho iyo haddaad ka reebi weydo u aamusto waa isku mid. Markaasaa lacnad ku dhacday oo daanyare loo nasakhay, qaar doofaar laga dhigay. Dhibaatadaa marka ummaddii hore ku dhacday innakana waa nagu dhacaysaa haddaana munkarkaas iyo waxaas aanaan la diririn, iyo balaayada haddana haysata iyo kitaabka Ilaahay oo laga jeestay oo aan lagu dhaqmayn. Ilaahay markaa waxaan su'aalinaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu na waafajiyo xaqa, Ilaahay inuu dhibaatadaa naga qaado. Gaalaa nagu soo duushay, gaalada iyo cumaladooda, gaalada oo dhan, ama Yuhuud ha noqoto ama Nasaare ha noqoto ama Shuuciyiin ha noqoto, iyo cumalo u shaqaynaysa baa waddanka Islaamka la wareegtay. Annaguna aan u darnaanay. Ilaahay ha naga dulqaado gaalada iyo cumaladooda, Allah naga dulqaado. Waxba magacaabi mayno. Gaalada iyo cumaladooda Ilaahay ha naga dulqaado. Ilaahay dowlad iyo waxna kala celiya oo dadka kala haga, middan hadday tahayna Allaha noo toosiyo, mid kale hadday tahayna Allaha noo keeno. Marka shiikha culummadii taariikhdiisa iga badisayna waa iga dambeeyaan, warka ma dheeraynahayo. Ilaahay shiikha ha u naxariisto. Qiso yar oo waxaa xoogaa igu soo dhacday shiikha inaan ku khatimo. Markii Sheekh Cabdulaahi shiikheennii uu dhintay, horta shiikha Sheekh Cabdulaahi waa sax, shiikhiisii buu ahaa oo culuumta xooggeeda ka bartay, laakiin Macalin Daahirna shiikhiisii buu ahaa. Macalin Daahir Xaaji Maxamed, Allah u naxariistee, ilaa uu shiikhu uu ka gaaro heer uu kitaab raacan karo, waxna fahmi karo, shiikhaasaa soo gaarsiiyey. Kabacdi wuxuu ku dambeeyey marka Sheekh Cabdulaahi. Marka Sheekh Cabdulaahi iyo Macalin Daahirba shiikha mashaayikhdiisa rasmigaa bay ahaayeen, rasmi bay u ahaayeen. Culmo kalena shiikhu waa lahaa, laakiin labadaasu u badnaa oo cilmiga uu ka qaatay iyo tarbiyada, aadaabta, khuluqan wanaagsan oo shiikha aan ku aragteen, Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Macalin Daahir buu ka qaatay. Niman wanaagsan oo waxay ahaayeen ayaka dhanba ahlullaahiya, ahlu aakhira, ahlu diin hay ahaayeen, aan adduunyo qalbigoodana gelin, waxuna qalbigooda gelin bay ahaayeen, akhlaaqdoodu wanaagsan tahay. Habeenkii marka shiikha aan aasaynay, Sheekh Cabdullaahi baa shiikhu markii sheekha la aasay kelimooyin wacdiya soo jeediyo, dardaarana Sheekh Maxamuud Cali raximahullah. Markaa shiikhu ka warramahayay, laakiin naftiisana waa ka warramahayay. Wuxuu yidhi, hadal yaroo gaaban buu ahaa, wuxuu yidhi: "Sheikhaan meeshan aan ku xabaalnay," buu yidhi, "sheekheeniya adduunyo waqti ugama lumin," buu yidhi. "Hal laxdana Allah ka dhige oo adduunye waqti ah adduunyo kuma lumin," buu yidhi. Cumrigiisi wuxuu ku dhameeyuu yidhi, wuxuu ku dhameeyey diinta Ilaahay barashadeeda iyo bariddeeda dadka uu baro iyo cibaado buu waqtigiisa ku dhameeyey. Adduunyo wax uga beeldaroobay Ama wax uga lumay iyo wax qaymaha agtiisa ay ka lahayd ma jirin buu yidhi. Marka shiiqa xaqiiqatan wuu ka warramahayay, naftiisana waa ka warramahayay. Asna waddadii sheikha iyo dabeecaddii sheikha iyo qaabkii sheikha buu ku socday, raximahullah. Markaasuu wuxuu yidhi ku daray, kuwaa intay u yimaadeen bay shiikha waxay yidhaaheen, "Sheikhow, culumaa, niman culamaaba waxay yidhaaheen iskoolka waa lagu gaaloobahayaa oo qofkii iskool aada diinta waa ka baxahaya." Kaasuu yidhi, "Balaayada arki weysiyo, war lagu gaaloobi mahayo, iskoolku waa geel la raacduu," yidhi. "Iskoolka ninkii aada waa nin geel raacday," buu yidhi. Adduunyuu aada maahane diin kama bixine, diintii uu adduunyo ka doorto, waa nin adduunyo aaday ee maaha nin hadda wax xaaraana ama sameeyey ama dii bal iska daa diin ka baxe. Marka ayadii baan ku soo celinaya dardaarankii ahaa sheekha. Rag baa ka sheekayn doona taariikhdiisii iyo taariikhdiisii, ragna waa ka sheekeeyeene, ah in culummada ha lagu dadaalo, culummo Allah, xalqadii diinta in la soo celiyo. Xalqadii diinta haddii la waayo, diinka nuurkiisa waa damhaya. Xalqadii hadday soo laabatana, wax walbaba waa la helaya, adduun iyo aakhira waa toosahayaan. Intaasaan kusoo gaabinhaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.